ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryara Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa haddii ala yiraahdo in maaragtay arono in inta igu qaado doonto maalin, 2 maalin, 3 maalin, makasaa inta igu qaado doonto, laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay nadiifiyo, organize ku sameeyo. Wuu isdhexdhex yaacsan yahay. So first waxaan rabaa alaabtan in yartaa inaan iska dhaqo, intaan tirtirto se meesha nadiif ay iigu ahaato. Then meeshaan aan dhex dabaasho, qaanadaha inaan dhex dabaasho ayaan rabaa haddii ala yiraahdo oo aan habeeyo. Marka siliconekaas meeshaas ku jira labadaas cag, laakiin inaan ka bixiyo meeshaana aan asigana dhinacan waxaa waa alaabada. Meeshaan alaabadii waaye iyo qaanadahaas koryarka. Meeshaan waa raashinkii. Marka xaggana waxaan ku xistaa waxyaabaha kushiinka. Intan waxyaabaha maarkino oo waxaan isticmaalaa, waxyaabaha aniga aan isticmaalo my daily lifekeyga, huruudihii, fooxeygii, xinihii, waxaasoo dhan, xinihii madooga ahay, waxyaabahaas, dawada cilaanka asi laftirkiisa lasoo bixi waa la habeeyo waayo. Let's go guys. Alaabtaasaan soo dhaqaa, meeshaasaan nadiifina. I don't want videoga inuu igu dheeraado because kushiinka waxaan rabaa wax weyn inaan ka bedelo. Okay, qaanada hoose waan soo nadiifiyey, intee soo wada dhigay dhalooyinkii. Okay, inta waxaa jiro waxyaabo aan ka rabo sida sanjibiisha, sida heelkan for now, I think sida filfishan. Maadaama qaanadaha isticmaalayno, qaanadahana u yahay kii alo. Dhalooyinkan qaaraan nadiifina, qaarna waa nadiif, sida hadda kan oo kale waxlee lagu shushubaa, kan waa la nadiifina. Soo marka inta nadaafadda rabto in la dhaqo ayaan dhaqaa. Markaan dhaqo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah biidn Allah. Okay, qarfahan xoogahan isticmaala. Okay, heelkan isigana intaanaan reebana. Waxa markaan soo iibsado kuwa yararkaan ku shubta si hadhowdii Jooskan maxaa la dhahaa? Jooska kii hore waan ku shubaa, waan isticmaalaa. So intana qaaran ku shubtay oo kii dhadhanka ahay. Marka midka shiidanaan soo iibsaday, nutmeg-aa la dhahaa. Bismillaah. Inta soo hartay waa kanaha, kana ku shubana. Kan waa iigu qoran yahay nutmeg, kana waa iigu qoran yahay nutmeg. So okay, sisinta waan jeclahay, ma wax walbaan isaga darsadaa. So sisintan mid lasoo dubo waaye. Carafteedu waa yaabaysaa, maasha Allah. Okay, paprikadan organic aa ku qoran. I love it. So kan laftirkiisa dhalo waaye, laakiin intaan ku shubanaa. Kan waxaan ku shubanaa sea saltiga, wayna iigu qorantahay sea salt. Filfisha tii hore ku jirtay intaan ku shubaa. Midda cusub ayaa ku shubaa. Iyo duqda ahayd waa soo kormarina. Duq saasa maaha, laakiin duq maahan, laakiin yacni iidaa marka hore ay tiiliso maahan. Tan hadeertaan aan soo galo. So marka si tii hore aan u isticmaalo, kabacdi tan dambe aan ugu tago. Okay, inta waxaan ku shubanaa baasalkan, waa kabsar caleen lasoo qalajiyey. Caananeedahaygii ayaan halkan ku shubanaa. Ka dhamaaday sinjibiishii. Yep. Alaabada dhan haddaan soo wada dejiyino, waxa isku kay dhex yaacaan aan diidano. Marka parti partiyaan u habaysanayaa. Sisin, kabsar caleentii, organic beetroot, kan waa xulbadii, kan waa chia seed, paprika, switch for yarihii udii, dhagyarihii kale, xabasoodadii. Waad arkaysaan, saddex leen aan ka dhigay. Leenkan hore, leenka dhexda ku jiro iyo kan shishe. Kan leenka dhexda ku jiro waa kanaha iyo leenka shishe.
Kuwa oo arkino aan dhalooyinka iga buuxsamay halkaasaan dhigta. Kan waxaa waaye toon shiidan shiidan oo organic ah. Kalarada raashinka, baking powderka, kulli waxyaabaha carfisada aan ku dardarsado. Qalabyada isxijiyey saa xasuusataan. Dabaqii koowaad waa kana hoose, kan labaad waa kaasaha, kan saddexaadaan isugu imaahena haddana. Okay, meeshaas waxaa ku jiro brown oo la qalajiyo laakiin qoyaan qoyaan ah sida timirtoo kale, flaxseed, qaxwahayga isku dardarka ahay, Nestle, xawaashkii aan isku dardarsaday, qaxwihii aan isku dardarsaday, makarooni waaweyn. Makarooni waaweynka gadaashiisa waxaa taalo salbuko. Kan waa almond shiidan, kaasna waa coconut shiidan. Inta sidaana u nadiifiyey. Asigana waa kanaha. Meeshan wixii carfinta Lady Susan, wixii carfin, wixii baking, nacnac iyo nooc. Meeshan waxyaabaha haafhaafka waa joos, waa sanjabiil, waa heelkeygii aniga aan shiitay, waa xawaashadeydii isku dardarsaday, waa qaxwayaashii aan isku darsaday, waa qarfe, waa paprika, waa cusbadii, miriixa basoodada, dhagayare iyo seasonal Italian season. Waxaan u gudbaa qaanadan ayaan u gudbaa. Wixii saaran oo dhan aan soo dejinaa, waan habeynaa insha Allah biidn Allah.
Bakeeridan shaah waaye, kuwaana macmacaan waaye, kuwa ka gadaali shaah, zilfarka shaah, kan macmacaan, macmacaankii cabitaanka. Okay, waxaan nadiifinaa qaanadii. Meel aan alaabada shaahiga iyo markana koofiga aan ku rito. Xaanshida waxaan soo marsaday saliid aan soo marsaday, marka saliid saytuun qumba inta badan aan marsadaa, qumbihii wuu iga dhammaaday, ma fahantay? Marka saliidda wuudkana way nadiifinaysaa, wuudkana way nadiifinaysaa, wayna qurxinaysaa, ma fahantay? Hadda waa kaasaaday, asiga dhan birbirquu noqday. Okay, waxaan isticmaalnaa oo kale Lipton oo green tea. Okay, qaanadan waxaa waaye daily use. Daily use waxaan ka wadaa waxa markasta isticmaashay. Kuwan waan soo dhaqay. Kamididii lagu saxo. Aniga I love qaadooyinkan. Lagu tirtiro waaye. Juc iyo jac. Okay, saa arkayseen, intaan waxaan ka dhigay ciriiri. Marka waan kala naaqusiyey, meeshii banaaneed ayaan labadaas saf kaloo kale ka dhigay. So marka afartaas saf ayaa waxaan ka dhigay green tea. Kaasna waxa waaye karkadeedkii hibis, kana waa kii mixedka ahay, turmeric iyo ginger Honey-gii, labadii coffee, mintigii saasaan ka dhigay. Meeshaana saasaan ka dhigay, maadaama maaragtay daily use uu yahay. Just waxaan u baahanahay nadaafad, the organize inuu iska yaho inta wixii aa wax ku samaysanaysid. Malgacadihiiyoon kala habeeyey, wixii markino dhoobe ah, malgacadahan dhoobo waaye, halkaasaan dhigay. Midiyaasha xaggaan dhigtay. Maasha Allah, tabaarakallah. Okay, dhinacaanaan soo galnay. Dhinaca waa dhinacii qaanadaha badnaay. Marka insha Allahu ku inta waxaan gashtaa dhalooyinka oo cabitaanada iyo aan ku qasto dabooladeeda. Nadiifa, warqad nadiifaan maaragtay ama napkin nadiif ah ayaan saliid soo marsaday. Waa sidaas. Kan waan ka fa. Okay, kanaan usoo galay. Kan waxyaabaha oo maarkino bakeryga aan ku sameeyo waaye. Okay, videoga short ayaan ka dhigay because intaan dhigdhigayo waxay igu noqonaysaa videoga igu dheeraanaya, ma fahanteen? Kana waxa waa waxyaabaha bakeryga waaye, keegii, biscuitkii, anything. So marka waxaan sameynaa, waa nadiifinaa, waa isku soo noqonaynaa si daqiiqadaha noogu yaraadaan. Okay guys, meeshaan wixii maaragtay buskud ha ahaado, wax kasta ha ahaado, keeg ha ahaado, lagu jarjarayay, lagu sameynayay waaye. Waa kanaha. Waxaan galaa qaanada ku xigto oo aan nadiifiyey. Saasaa u nadiifiyey qaar dhinacaana gacadaha wixii isle. Waxa waa markii oo kan daily use ma ahan, waa markii maaragtay. Midka weynkana waxaa ku jiro kirlayaashii aa ku jiraan.
في حزة الأعياد وش باقي غير الأعياد، والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي.